Magacaygu waa Xasan Maxamuud Qorone. Waxaan rabaa halkan inaan bogaadin iyo salaan iyo dhiirigelin ooga diro walaashay Saamiya Salaan Nuur oo qortay runtii buug aad iyo aad u qiimo badan oo maanta ay dadkeenu u baahan yihiin. Waalid Kaab oo aan ka mid ahaa intuuna soo bixin dadkii akhriyey, runtiina wax badan ka faa'iiday. Waxaan filayaa inuu noqon doono buug ay aada uga faa'iidaystaan waalidka Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, ubadka iyo dhallaanka adduunka waxaa lagu barbaariyaa jacayl, sheeko, ka warhayn iyo bogaadin, meesha in badan oo carruurteenna ah aysan haysanin arrintaas. Taa waxaa saldhig u ah waalidka oo aan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay in si togan loo barbaariyo ubadka. Maana ahayn ummad wax qorta, in dhallaanka iyo ubadkeenna wax loo qorana waxay ahayd mid aad iyo aad u fog, laakiin Sumaya iyo dad badan oo lamida ayaa riyadaas soo dhoweeyey ama rumeeyey. Waxaan filayaa in buuggan Waalid Kaab uu noqon doono buug laga helo guri kasta oo Soomaaliyeed oo waalidka Soomaaliyeed ka anfici doona inay ay fahmaan sidee baa ubadka loo koriyaa. Buuggu wuxuu soo koobayaa dhacdooyin, sheekooyin iyo diin. Wuxuu isdul taagayaa korinta ubadka, hadday noqoto dhanka diinta, hadday noqoto dhanka dhaqanka, hadday noqoto dhanka nafta iyo hadday noqoto dhanka la sheekaysa ubadka. Wuxuu buuggu soo qaadanayaa dowrka hadalka wanaagsan iyo dhiirigelintu ay ku leedahay kobcinta ubadka, dowrka in carruurta lala sheekaysto oo run loo sheego oo la dhiirigeliyo oo waxa wanaagsan ay sameeyaan lagu bogaadiyo ay ku leedahay sare uqaadka garaadka. Sidaa darteed buuggan wuxuu mudan yahay in la dhigo guri kasta, maktabad kasta, qof kasta oo waalid ah ama u socdo waalidnimo. Waa buug uusan ka maarmeynin si uu u fahmo ubadka iyo barbaarintooda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.